Waa la laayay bilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay bilaa. Wallaahi waa kaa gaariga suuga. Suuga keliya ku haray meeshii. Bajaaj kartoon rasaasi sidaalka maraysa bajaaj rasaasi rasaas.
Waata waata waata.
Ayni salaadow, ayni salaadow. Arooda ooda ooday jiraan ooda. Arooday ku jiraan ina ka gadaal uga noqo. Oy.
Halkaas ku dhacday suuq yaraa weeye.
Oy, day gaariga.
Maanta waa la ordayay nimanka loo tiimay.
Laga baqayo miyaa geli kara? Ma geli kara.
Geli karaa baqaya.
Miyaa geli kara?
Weeye. Waa in islaan nooga weeye. Mixsum nooca. Ujacmi.
Wayni salaadow. Maadna maadna. Qof ahee. Baakir baa halkaa taagan, Baakir wax Baakir.
Waxaad arkaysaan dagaal ee ka dhacay mataqaana Tahar, dagaalkaasoo u dhexeeyo ciidanka Puntland iyo maleeshiyaad dowladda federaalka ay ka qoratay deegaanka, lasoo hubiyey magac la yihahda Maakhir, la doonayo in amniga khalkhal lagu geliyo. Markii ugu horreysay ma aha dowladda Soomaaliya ee arrimahan oo kale mataqaana iyada ay sameynayso. Dalkii ay mas-uulka ka ahayd, dadkii ay mas-uulka ka ahayd ee la rabay in mataqaanay ay amnigooda sugto, iyo iyada fidno u abuuri dhulkii nabadgelyada ahaa. Maalin dhawood waxaa ogeydeen in dhul nabadgelye ah oo waxba aan ka jirin magaalada Kismaayo in weer lagu qaaday, intii diyaarad lagu daaburay dhalinyar yaa la soo qabta Axmedoobe, intii diyaarad lagu qaaday haw cirkaasaa la maray, waa la yaacay. Waxay kaga socotaan Kismaayo qabanaynaa, inay qaban karina way ogaayeen, iyaga laftooda lasii wada inay qaban karin way ogaayeen. Waan qabanaynaa, waan dilaynaa, waan jiidaynaa, kanaan sameynaynaa. Maxaa xigay marka? Leen intii saa fiiro loo geliyo in la yidhaahdo inta iska dhiibtay ka inta kale ayay ku noqdeen meeshaad ka imaateen. Cashir yar baa la siiyey, noqda la yidhi. Marka hadda Puntland dhinacyaha laga soo galay ee saa loo rifaya. SSC Khaatumo ay ka tashigeedii iyo hawsheedii iyada mataqaana way wada qaaday, xaggaasay aaday. Dee Puntland way u qirtay inay maamul yihiin, laakiin faragelino badan baa yaa jiro. Hadaayi muuqaalkan kii ka horreeyey yaa idinku sheegay in ciidamo isku hor fadhiyaan meeshaas, xiisad colaada la dareemayo. Ciidanka Puntlandna hadda meeshii mataqana uu ku dhow yahay, wax yar kadibna meeshii mataqana way tageen, ciidanka way dirireen, way kala wareegeen meeshii, way qabteen, haddana gacanta iyaa ku hayay. Inta keliya maaha, inta keliya hadday tahay waxay noqon lahayd caana kugu daatay, laakiin baasha kow ma joogto, kow ma joogto oo hadda iyo kow iyo ciidamo hor leh iyo hadda la abaabulaya, ciidamo hor leh iyo hadda la abaabulaya. Marka ciidamadaas iyo waxay samayn doonaan iyo waa hawl kaloo iyadana dhinac kale waa untan bay daba socota. Wax weyn ma waxay sameynayaan, ninkaas wuu ogi, waa un dagaal, waa deegaan nabad ah, dadkay degan yihiin. Haddaad duulaan kusoo qaado, dee wixii meesha ka dhashay waa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Marka dadka deegaankaas in la barakiciyo, la dhibaateeyo ayaa la doonaya. Muddo dheer baana ka digeynay coladda noocan, coladda noocan muddo dheer baan ka digeynay. Marka Warsangeli ilmaadareyaalow, dadkiina ha barakicinina. Kuwiini ka soo baxay Laascaanood baa meel loo la'yahay oo dadka korsaar ku ah, ood magaalada oga soo baxdeen, magaaladii Ceerigaabo wakaad oga soo baxdeen, dadkii oo nabadgelye ah oo iska degan oo dhibaatahayni maa dab geliseen, kadib waa oga soo tagteen meeshii. Wa kuwa hadda baaba-ay banaanka joogay, mataqanaa cid ku celisay lalayahay.
Oo kuwaa Somaliland baa intay ka naxeen bay dheheen soo noqdo. Kuwana ha bara kicinina, kuwana ha bara kicinina. Haddaad maamul wax la qaybsanaysaan, SSC daas mataqaanaa u tago oo wax ku darsada meeshana si nabadgelyo ah iyo baaki ha loo wada hadlo oo hala dhameeyo. Laakiin xoog iyo xabad baan wax ku xallin inaysan ku xallismaynin nin kasta mataqaana waa ogyahay. Qadiyadda SSC iyo tanna labay kala duwan tahay, way kala duwan tahay oo laba isku dhow xataa maaha, aad bay kala fog tahay. Maanta Warsangeel waa qaybsan yahay, kuwana Puntland bay la socdaan, kuwana waxay la socdaan SSC, kuwana maanta dhexay taagan yihiin, kuwana Somaliland bay u sacabatumayaan. Marka dad midaysan ma haysatid maanta, oo haddii SSC sidoo kale ay noqon lahayd, SSC waa midaysneed, iyadoo midaysan bay dagaalka mataqana iyay wada galeen. Koodii kasoo horjeeday mataqana waxay dhahay hala dilo. Hadda idinka haddaad dhahaysaan kii Puntland naga joogo oo gudaha baarlamaanka ugu horeeyo hala dilo, kii naga joogo Somaliland hala dilo, haddaad dhahaysaan oo ficilkeedana la arko, de markaas waxay noqon, laakiin laydinkama hayo, laydinkama hayo. Marka xaaladdaas adag baa yaa taagan. Muddaana ka digeynay in ciidamada dowladda Soomaaliya soo daabulayso ee gobolka ay keenayso, waan ka digeynay. Kuwan kale deegaanka ka qoranayso, abwaanka mataqaana uu jarnaalka uu yahay asaga uu wato ee habeen dhexdaas laga saaray dhulkan, in ay dhulkaas fawdo iyo dhibaato inay ka abuurayaan way muuqataa. Ilma adeerayaalow, dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaateynin, war dadka yaan la halligin, dadka yaan la halligin oo yaan looga tallaabsanin dab, dadka yaan dabka looga tallaabsanin. Marka insha Allah in badan baan ka dignay, welina waan ka digaynaa, in badan baan ka dignay, welina waan ka digaynaa. Xaaladduna weli mataqaanaa ma sahlana, oo tan waa bilow, waxaa imaan doonaa ka daran. Marka waxaan idin lahayn wuxuu ahaa, war Xasan Sheekh iyo Xamse waxay doonayaan dagaal hartiweyne dhex mara ee ka digtoonaada. Hadda marka waad aragtaan bilowgiisii mataqana halkaasu ka bilowday, meesha ku dambeyn doona Ilaah baa garanayo. Marka waxaa weeye xaaladan iyada ah hadda odayaal baa galay, dhaqankiiba hadda ku jira. Haddii hadda aanan la qaban oo ay faraha ka baxdo, waxay tegi mar aan waxba laga qaban doonin, lagana qaban karin. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibada.